Golaha wakiilada aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxa ay kulan ugu yeereen ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya iyo wasiirka diinta awqaafta. Warkaas ayaa waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Ciise Maxamuud.
Mooshinkan oo ah u yeeritaan loo yeerayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo qaar ka mid a golaha wasiiradu waxay ka dambeysay kadib markii senatarada aqalka sare ay sheegeen in lagu xadgudbo shaqo ay xaq u lahaayeen in iyaga ay qabtaan, taa oo ku aadan in wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka amniga ay tageen magaalada Jowhar iyaga oo doonaya inay xal ka gaaraan khilaafkii ka dhashay xilka qaadista Cali Cabdulaahi Cosoble. Senatar Muuse Suudi Yalaxow iyo senataro kale ayaa waxa ay sheegeen in ay xaq iyaga ay u lahaayeen inay tagaan magaalada Jowhar oo ay qayb ka qaataan xalinta xiisadda siyaasadeed ee ka taagneed magaalada Jowhar. Waxaana guddoonka aqalka sare loo gudbiyey mooshinkan la doonayo in aqalka sare ay ku hor yimaadaan ra-iisul wasaaraha iyo qaar ka mid a golaha wasiirada si arrimahaasi su'aalo looga weydiiyo. Waa kan Muuse Suudi Yalaxow oo ah senatar ka tirsan aqalka sare oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxay soo qabteen waa qalad iyo waa sax, labada midna ma lihin, laakiin socodkooda oodna dibdhaafkaa oyna qadari waayeen oyna dib gooyeen, anakoo weliba adigu la hadasha inaad weliba warkaaga ku darta. Wasiirka arrimaha gudahana waa arkay oo asagana warkaas waa ku dari. Hadday wax ka qalad yihiin tilmaamahaas waa sheegi kartaa. Meesha hadday tageen, annaka waaga cidna tiri ama taga ama saanay tahay ama noo timid oo hoolkan halkan aan ku jirno senatarada halkaanay ku dhan yihiinna na soo hor joogsatay ma jirto. Meeshaas waxaan ka aragnaa qadirin xumo badan.
Dhinaca kale, senatarada aqalka sare ayaa waxa ay soo gudbiyeen in xarunta golaha ay doonayaan in uu yimaado wasiirka awqaaftii arrimaha diinta si ay su'aalo ay kaga weydiiyaan lacagaha laga qaada dadka xajinaya, oo ay sheegeen inay aad uga badan tahay marka lala barbardhigo lacagaha laga qaada dadka xajinaya ee ka baxaya waddamada deriska la'ah Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah senatarada aqalka sare oo arrimahaasi ka hadlaya.
Gudoomiyaha iyo senatarada, baxda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan point gareeyo hal qodob oo muhiim ah oo shacabka Soomaaliyeedna ku haya dhibaato badan, taasoo oo tahay xajka ay ku bixiyaan ummadda Soomaaliyeed Soomaaliya ku nool $3,800. Meesha ay uga bixinayaan Soomaaliya iyo Jabuutina ay uga bixinayaan $1,608. Arrintaas cabasho badanaa ka timid. Marka waxaan rajeynayaa inaan wixii laga qaban kara ka qabano shacabka, maadaama aan matalno. Arrintaasaan soo dhaweynaya.
Oo la leeyahay sicirkuna waa intaas, shaqaduna waa intaas, waqtigaasi ku dhan tahay, nin walo waajibkiisa ka guda. Mas-uuliyaddaas waxay saaran tahay wasaaradda. Waxaan qabaa markaa wasiirkii in loo yeero. Yeeritaanka lagu yeerayana ma aha, waxaa weeye caddeyn iyo waxa uu ka hayo.
Sida hadda ay sheegtay Naciimo, Jabuuti waa dowlad walaalaheena, haddana dariskeena. Waxay qofka xajka aadaya uu bixinayaa $1,608. So annagana waxaan bixinaynaa, dowlad baan nahay, dalka dowlad baa ka jirta, ma ahan maxay ahayd dal aan dowlad lahayn. Waxaan bixinaynaa 3,800 ayaan bixiyay, $10 baa iisoo noqotuu yidhi qofkii aan dirayey. Ha ahaatee waa isoo wacay, wuxuu ii sheegay inuusan nolol ku haysan, meesha la dejiyana xataa mara waxaan aysan ku xirnayn.
Ugu dambeyntii, Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo ah guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Soomaaliya uu la kulmay ayna doonayaan in ay arrimo badan oo Hirshabelle ku aadan ay ka wada hadlaan. Sidoo kalena wuxuu sheegay inay wanaagsan tahay in ra-iisul wasaaraha uu yimaado aqalka sare cid kasta oo ay senatarada su'aale ay ka weydiinayaan. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, xarunta aqalka sare, Muqdisho.